Awowgii Allah u naxariisto. Hooyaday waxay iga tagtay anigoo 5 jir ah. Hooyaday Yurub way nooga soo horeysay mar hore. Anigoo 5 jir hooyaday iga tagtay. Hooyaday indhahayga 5 jir anoo iga tagtay, indhahayga waxaa saareen anigoo 13 jir ah. Sweden aan ku saaray indhahayga anigoo 13 jir ah. Markaa imaaday, maasha Allah, dee marka kow markaa imaatid, waxaa fasalka luuqadda iyo waxbaa gelaysaa, iskuulkiina gees baa lagaa geenaya. Anaga iyo walaalaheen markaa, ani waxaa ila dhashay markaa, waxaa ila dhashay saddex, midaa gadaalka imaan doono, Sweden ku dhalan doono, saddex. Ani iyo walaasheena waa nahan. Walaasheena aad bay markaa usii yartaa, sagalti ila dhalatay. Iyo waxaa naanay saddex wiil kaleeto ila dhashay. Okay, saddexdaa wiil marka ani iyo lamaba soo korinbo, iyaga marba meelo kala duwan waxbaa waana la kala firdhiye. Walaala hayso eegin, waxaana ilaa hadda wiilasha waxaa isku fahmi la'aanaan waa waxa dadaa la soo kora ma aha dad khabaaro waaweyn ay hor imaado. Waxaa dhahay, "Who are you guy? Yaa tiin horta idinka?" Mar meel un baa la egeeya iyaga walaalaha waa la dhahaa. Labadoo bilood markaa la jooga dar waa laga kaxeeya. Waa nala firdhin jiray 24 sac, marba geesaa noola waday. Anigii walaashay arooneen oo hal meel aniga walaasha hadda aniga walaashay waxa iskugu soo dhowraan waxay tahay ayeeye awoona soo koriya. Aniga walaashay actionka waa taqaanaa, gabdhaha ayeeyooyinka haysanaayo, gabdhaha way jilicsan yihiin, yaa laga faa'iideysan. Wiilasha waa la tuur meesha loo tuuray ayuu diirin hoogahii afkayga ani miceshanka su kaamirada aa ka jeesta. Wiilasheena waa la tuuray ase iyagoo caata airportka nooga hor imaadeen markii leenka la xaynaya. Way dadka cagay ka imaadeen, dadka ayaa dhalay. Aniga walaashay bucbucel ayay korisi oo korisanaane. Okay, wari dhamaadkii hooyaday 5 years old anigoo iga tagtay waxaa la kulmay, waa xasuustaa xataa, waxaa ka soo degnay Göteborg, ka soo degnay Göteborg shanteena. Waxaa noola geliyey, maxaa la dhahaye, silig oo MK maa ku qoran, ma aqaan waxaa ku qorane, laakiin waxa ku qoran waxa weeyaan wax qurxan ma ah walaal. Haddee lacala dhuntaree baadii waaye, qof walba ha soo helo ururkan aha lala hadla cama maxaa la dhahaa dadka oo Africa ka imaa markay tiro badan yihiin, ilaan Africa ilmo badanaa laga keenaa, mogtahay, OM aa la dhahaa. Waxbaa meesha noolagu xirxiray, waxbaa meesha lagu xirxiray oo lacala haddaa suuliga raba inaa gala, ma aragtee, oo aa dhaho, "Alla, xaggee joogaa dadkaaga cadyaa?" Waa stress igu furmo si lagu dhaho meeshaas waxaan meesha ku qorana la ii geenaano, waa lasoo helaa ama ha adi. Marka hooyadayo meeshaas taaganoo cad aa arkay, saa fiirinaysa marka airportka soo baxnagoo qaxooti isdaba socota. Exact. By the way, anoo 13 jira hooyaday indhaha saaray. Marka sheekada waxaa ku keena hooyaday gudayiga gaartay beri waxaa ku keena mataqaanaa. Hadda naag waxaan ahayaa ayeeye korisi awow korisa. Wallaahi alcadiim, ayeeyday aan la soo noolaa aniga. Gurigii aan joogay Soomaalida maysan haysan, waxaa haystay tenniska lagu ciyaaro, TV-ga igu xirnaa tenniska lagu ciyaaro. Hadda sida la iisoo koriyey hooyada marka waxay isdhahday gabadhan waxaa weeyaan ayeeyaa keentay, waa lasoo tababaray isdhahday, aniga gudayi rabtaa inay soo islaanta. Waa imaanay, markaa imaanay iskuulaadkii wax markaa bilownay Sabdi iyo Axaddi maxaa loogu talagalay? Haddaa iskuul dhiganaysid waa the only day. Somaliland waa gobol Somaliland inay meel ku dhigato ha kuwasto many times in a row. Anaga meeshaan qabiil iyo wadamo kagama hadleen, nooga tag macalaa kugu taale. Kabacdi waxaa dhacday Sabdigii iyo Axadda waa maalinta keliya marka iskuulka ka soo baxno, waa maalinta keliya aan u baahnan inaa iskuul u kaco. Waa inaad jiiftaa basically ilaa aa ka dhargaayo. Okay, hooyaday waxay ku dhahda, "Hooy, ma garanaysaa sida laxooxda loo dubo?" "Maya, ma aqaani." "Kaal, waa ku baraa." Marka hore si yaro oo funny funny ii baray. Ani waa rab inaan barbarto, waa la ororday, waa la itusay. Markii la itusay aan keligaa samey la dhaha, waa sameeyey, waa la cuncunay, waa farfaraxay. Haddana maalinta ku xigtaa sameeyey laxoox, waa la cuncunay, waa la farfaraxay. Maalin dambe waxaa lagu dhahay tii i bedeli lahayd baa inta joogta. Ha way naxariis badneed oo maalmaha kale ma i kicin jirin, laakiin walaal Sabdi iyo Axad aa cir iyo dhulka haystay aa hurdaayo. Maalmaha kale oo dhan subaxii alasaydi aa wallaahi alcadiim kici jiray, alasaydi iskuul aadi jiray. From marka 13 jirkayga ilaa 14 jirkayga Sabdi iyo Axad baa lay kicinayaa. Basically waa 7 days aa iskuul dhigtaa. Hooyadii lugta unba iga soo jiitaa sariirta, waxay ku dhahdaa, "Hooyo, hooyo." Ha hurdi hooyo kasoo kacay mogta.
Hooy Salbaha, hooy laxooxda ugu tuuray u dhaha. Anoo daalana imaanaya, laxooxdiyaa sameynaya, wixii dhana inta dhigaa, waa isku daboolaya, waa ordaa, sariirta haddana tagaa. 12 o'clock soo kacaya, iyagiyaa wax la cunaa. Markii dambe de nafta ay qabatay, nafta ay qabatay. Inaan soo fadhiistaa waxaa dhahay, wax ma dubaay, ha la wada baahdo, ha la wada baahdo, wax ma dubaay. Haddana moogtaa marka cadaanka iyo waxa ay daaqadaha ka aragti sankaa taagaysa, waxaas anaa ku baraaya. Gabar saaxiibaday oo waxaa jirtay oo isheeg oo iskuulkii la dhigan jirtay, hooyo markay igu soo qaylisoo jaranjartaa la fadhiisan jiray, dhihi jiray, "Wallahi gurigaan guri maa gumaysi waay, wallahi alcadiim." Ada hooyada shibs ay u kor cunaysaa, Coca Cola waxbay i tusaysaa. Aniga hooyaday maalinta Axad xataa canjeere ii kicisaa. Ee markii dambe hooyaday waxay samaysay, anigoo gabadha jaranjarta la fadhiyay, wallahi alcadiim, dhegta soo saartay ee isoo xareysay, waxay igu tiri, "Hoogayo ba ayay tii i dacweyn lahayd maanta keensada wadanka." I'm like, maxaa sameeyaa? Waa dacwoonaya bas, dowladda baa u tagaa ani gabar caddaan. Tii i dacweyn lahayd bay tiri, tii aniga maanta i dacweyn lahayd oo gaalada ii geen lahayd maanta wadanka keensaday. Salmaryaano ila tuse gaalada waa ka cabsanaysaa miyaa dhahaa? I know what to do next move aa taagana. Markii aa bilaawda sanka inaa sii taagano, ilmaha lama tuso, mogtaa? Ilmaha weligaa inaa u tagtid gaaladaa ka cabsanaa iyo waxaas haddaa dhahdid, Ilaahay wejigii ilay kugu arkaayan. Wallahi anoona tusin waaba waxaa taaganahay, ha, I know what's your weakness aa taaganahay, meesha daciifka taa aqaanaan. Markaas dagaalama guriga ka ordi jiray, kabacdiya barxadaha iyo waxbaa soo marmarayaa. Meelna ma gaalna, gaalna uma socdo, meelna uma socdo. Intaas waxaa leeyahay maamada stress ka fur. Daaqada waa inay taagto, waxay leedahay, tii xaggee aad alhoogee, tii maxay samaysay? Waa tegaa, waxaa laga yaabaa 5 saacadood inaa beeraha taagana keligii. Way faham, you feel me guys? Dadkiina ii sheegay Europe kusoo koray waa fahmaysaa waxa ka hadla. So sheekada waxaa ku keenay anigii oo Yurub jooga laygu dayi rabay, ma fahmaysaa? Laakiin alxamdulilah, wallahi bilaahi, kaftanka haddaan meel iska dhigno, hadda wax wanaagsanna sheego, haddii kale waa lagu qeylinayo in la soo waco, ma fahmi? Kaftanka inaan meel iska dhigno, wallahi hooyaday wiilasheena dharka dhaqay ku dhihi jirtay, dharkay dhaqi jireen. Guriga wallahi way ku hagaajin jirtay. Hadduu qof qolkaas galo, qolka kaleeto mid baa hooverka qaadanayo oo soo hagaajinayo, mid baa xataa loo diri jiray roogyada inuu qaado oo banaanka geeyo. Yacni way kala qiimin jirtay hooyo hoosha, wallahi alcadiim, wallahi. Ilaa de markii dambe aniga shaqadii bilaabay caadiga, qofkii shaqeynayana shaqo looma diro, qofkii lacag guriga keenaya shaqo guri looma diro. Ya sheekada waxaa ku keenay marka waxay tahay guryaha Soomaalida still hadda waxaa ka jirto.